Asxaabta soo dhawaada. Halkan astaan waa Macalimu Channel. Runtii saa iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan iisoo gudbiyo wax walba bulshada ku cusub ama wax walba runtii aan u maleeya inay tahay fikrad wanaagsan ee wax laga faa'iidi karo. Maanta waxaan ii wadaa aaba Soomaaliyeed ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, runtii ku hadlay hadal ay wanaagsan tahay in la qaato, runtii la dhegeysto. Aabbahaas aabba kale ma ahan, waa fanaanka weyn ee Liil Baliil. Aabihiisa waa abwaan oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Ognahay inuu dhalay fanaanka weyn ee Liil Baliil ama rapperka weyn ee Soomaaliyeed aada ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Germany ayuu degan yahay Liil Baliil, saan ka wada qabno. Fanaankaas aabihiis bal su-aal la weydiiyey iyo qaabka uga jawaabay mar kuwaad la dhegeysta, kadib aan isku soo laaban doonaa. Idinku mahadsan.
Ilmihii hadda waa kuu koreen, alxamdulilah. Wiilkaagii waa dhoofay, waa fanaan caan ah, Liil Baliil. Weli shaqadii waad ku jirtaa. Ani isaga xitaa waa la sheekaystay kahor intaan adiga wareysan. Maxaa adiga, maadaama wiilka uu kuu shaqo tago, hadda uu diba jiro, biilkaaga uu ku filan yahay, maxaa shaqadan ku dooratay?
Horta Xamdiye, midaa kuu sheego, aniga joobalaan ahay, nin xoog lahaan ahay. Aniga wiilka wuxuu yidhi, "Aabba, seexo."
Lacagna weydii.
Lacagna i weydii, guriga jiifkiisa i weydii, kirada i weydii, biilka i weydii, aabba waxaa rabta aniga i weydii. Aabba seexo, nin caanaan ahu yidhi, nin lacag haystaan ahu yidhi, aabba ma jiifa kartaa? Shaqada iga jooji. Waxaa yidhi, "Aabbe, aniga adiga anaa kaa xoog badanaa, aniga adiga anaa kaa xoog badan, waana kuu duceeyey. Wixii hadda aad jiifa leedahay iyo lacagta leedahay waa kusii leedahay, saasaaba ku haystaaba, jaa adaaba ibiilaba, waana kaa qabaa. Laakiin aabba, aniga joobana ahay, inaan kaa xoog badanaa maana kaama xoog yari. Markii aan lexlexo Allah i gaarsiiyey."
Inta ka horna isku filan.
Inta ka horeysa maahan, anaaba kaa xoog badanba, maxay tahay jiifo?
Biilkaama rabaa tiri.
Biil waxba kaama rabo, adi isdibir. Waa kuu duceeyey, habadii ola sheekaystay, aabba ka warranaya, ma shaqaysaa? Aabba wuxuu yidhi, "Alxamdulilah rabbi caalamiin." Aabba waxaa yidhi, "Shaqadaada ka adkaaw. Aniga maanta soo maahan waxba kaama rabo, alxamdulilah rabbi caalamiin. Maanta aniga aan tabar dhigo Allah gaarsiiyo, laakiin maanta anaa xoog leh." Ilmahana waxaa la rabaa.
Saa maqlaynay runtii Liil Baliil aabihiis waxaa la weydiiyey, wiilkiisa wuxuu ku nool yahay qurbaha. Liil Baliil saan ka warqabno waa fanaan weyn, ma la dhihi karo maanta Liil Baliil dhaqaale xuma hayso. Wuxuu ku nool yahay Germany oo ah wadamada Yurub wadamada ugu weyn ayuu kamid yahay, ugu dhaqaalaha badan kamid yahay. Wuu awoodaa aabihiisa, siduu aabaha noo sheegay runtii, inuu wiilkiisa la hadlo, dhahay, "Aaba fadhiiso, anaa ku shaqeynayo, waqtiga aan ku shaqeynayo la gaaray, anaa kugu filan, ii naso." Oo wax fiican waalidka in oo runtii saa lagu dhaho. Liil Baliil midda ayada waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay, waana ku ammaanan tahay runtii. Aabbahaas uu sheegay, ku duceeyey. Waxaan ilaa horey u soco, horumar wanaagsan oo ku rajeynaya insha Allah. Casharka la rabo in laga barto muxuu yahay? Wax walba waxaa laga bartaa. Waxaa laga baran karaa waxay tahay, aabbahan wuxuu taagan yahay, waa run, wiilkeyga ila soo hadluu dhahay, wuxuu igu dhahu dhahay, "Aabba fadhiiso, anaa ku shaqeynaya, anaa ku biilaya, naso." Wuxuu dhawaan diiday. Sababta u diiday wax kale kama aha, waa wuxuu rabaa intuu xoog uu ku jiro, xoog uu leeyahay, uu shabaab yahay, uu shaqaysan karo, inuu shaqaysto. Taasi waxay cashar u tahay runtii qof walba ku fikiraayo in loo shaqeeyo, qof walba ku fikiraayo in ilmihiisa ay u shaqeyn doonaan ama ilmihiisa u shaqeeyaan asoo xoog leh inuu nasta rabo ayay runtii cashar u tahay aabbahan Soomaaliyeed. Sideedaba abbanada waxaa laga faa'iidaa inta badan, hadday noqoto xigmad, hadday noqoto maanso, hadday noqoto suugaan, hadday noqoto runtii gaba, maxaa la dhahaa, dhiirigelin in qofka la gawaabiyo oo macnaha dhiirigelin la siiyo. Marka abwaankan Soomaaliyeed Liil Baliil aabihiisa, cashirka aan ka qaadan karno haddaan nahay Soomaali waxay tahay hal mid ah. Midaas waxaa waayo, hadalkiisa marka si fiican loo dhegeysto waxaa kuu soo baxayso in qofka bini aadanka ah intuu socdo xoog leeyahay ay muhiim tahay inuu shaqaysto, xooggiis uu cuno. Waayo, tusaale ahaan maanta Wuxuu dhahay waan fadhiistay, shaqadii ma rabo dhahay. Tusaale, wuxuu dhahay wiilkay Lil Baliil isoo bilaa. Tusaale ahaan, Lil Baliil bin Aadam waaye, hal nafuu leeyahay, naf leeyahay, wax kastaa ku dhici karo. Aabihii hadduu shaqaysan waayo, Lil Baliil bin Aadam waaye, tiraba imaan karto, xanuunsan karaa, shaqada waxsi ka noqon karaan. Macnaha intuu aada ah? Su-aashaas waa su-aasha in badan in isweydiiyay fiican tahay. Waana filaa aabbaha inuu saa u fikirayo. Runtii waa aab wanaagsan. Marka wuxuu leeyahay inta xoog leeyahay aan shaqaysani karo, xooggeyga aan cuni karo, Ilaahay i siiyey caafimaad, Ilaahay i siiyey. Aabbaha wuxuu taagan yahay waa in la shaqaysta, anna waa shaqaysana ayuu taagan yahay. Waana wax runtii aada u wanaagsan, dhalinyarada u wanaagsan inay ku baraarugto. Qof walba shaqaysan karo uu ku baraarugaa fiican oo awoodo inuu shaqaysto. Macnaha shaqada nafteeda waxay u baahan tahay qofka inuu awoodo, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto wax walbaba. Macnaha waxaa qof waxaa fiican inuu awoodo. Marka aabbahan Soomaaliyeed aniga waxaan leeyahay waa aabbo Soomaaliyeed, dhiirigelin fiican ayuuna siiyey haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Wayna fiican tahay in runtii la dhegeysto, xigmad wanaagsan uu soo gudbiyo laga qaato. Waxay noo tahay dhiirigelin runtii aada u wanaagsan 100%. Qof walba oo damiir leh, wax fahmi karana, runtii uu ka cibro qaadan karo, uu wax ka faa'iidi karo. Midda labaad, social media waan ka raqabnaa. Mar dhexdaas waxaa la isdhex marayay Lil Baliil aabihiis dayacay, mala hadlo, mala xiriiro. Taas waxaan dhihi karaa caawa been noqotay. Qofkii saa dhahay waa beenaale kadaa'ib ah. Qof biniaadanka ilana ma fiicno. Wiilkaa wiil dhalinyaro ah, shaqaysta, aabihiisuu noo sheegay, anagana aan ognahay, rapper Soomaaliyeed ah, fanaan Soomaaliyeed ah. Aabihiisna runtii og, aabihiis hadda noo cadeeyay inuu aabihiis og yahay wiilkaas, uu la xiriiro, runtii uu ka warqabo. Marka waxaan dhihi lahaa tii ayada ahayd waa laga daba tagay runtii. Soomaali waxay dhahdaa been raad ma laha. Runtii arrinta ayada ahayd caawa soo afjarantay. Asxaabta inta horaan u aragtay waa aragtay, intaa arkin caawa ha aragto. Marka saasaa la soconana insha Allah. Waan salaamaya dhammaantiin asxaabta. Hadday tahay markuu horeysa channelka aad soo booqatid, fadlan